Afhayeen u hadashay wiilka madaxweynaha waddanka Mareykanka Eric Trump ayaa xaqiijisay in Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu soo galay goob ay ka dhacaysay casho sharaf, taasoo ka dhacday waddanka Switzerland, uuna sawir la galay wiilka madaxweynaha Mareykanka, balse waxay gaashaanka ku dhufatay inuu jiray kulan rasmi ah oo dhex maray labadan dhinac, taas oo ay horey u sheegeen maamulka Somaliland in markaasi kulamo rasmi ah uu dhex maray wiilka madaxweynaha Mareykanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Benza oo ah afhayeenka wiilka madaxweynaha Trump ayaa u sheegtay Reuters in munaasabadda ay joogeen in ka badan 100 qof, aysanna jirin marnaba kulan dhex maray Eric Trump iyo madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena aysan haba yaraatee ka wada hadlin arrimo la xiriira dekedda. Waxaa kaloo ay intaasi ku dartay in Eric Trump uusan wax faallo ah ka bixin hadalkii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyay goobta, iyadoo sheegtay in wixii dhex maray ay ahaayeen oo keliya salaan iyo ismaamuus caadi ah.